Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa.
Nikaaxa intuu ka dhacayaa, Soomaaliya mise Maraykan? Intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halkaad jeceshahay adigu?
Laakiin waa idin soo salaamayaano, jawaab idin ma hayo.
Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa.
Off off Hudaamuun iyo Sharmaake, dad soo wada jabay, lamaana la isla jecdaa. Waan yar xasuusinayaa in yar 2019.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaad daawanaysaan yah waa miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid YouTube-kiisa, wuxuu si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si uu gaadho 40,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, xaasidnimadu ma fiicne, muuqaalka like-ta saar, subscribe-tana ii raaci adigoo mahadsan. Okay, muuqaalka nacasarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaa waa Rayaan Bajaaj oo u soo hambaliyeysay meherka Qamar Suugaani iyo sidoo kale Amish oo dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Ugu horeyn, inagu lafteena aan u hambaliyeyne, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaa hadda haddii aanad xaqiiqsanayn meherkaasi inuu xaqiiq yahay amba run yahay, soo daawo muuqaalka linkigaa soo dhigayo. Waa muuqaalkan saaka soo boostigareeyey, kana hadlayo ciddii uu soo hambaliyeysay meherka iyo sidoo kale inuu shaaciyey Qamar Suugaani. Ugu dambeyn waxa uu soo hambaliyeysay Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj oo cumaamadda ku tuurtay Qamar Suugaani, iyadoo si farxad ku dheehan tahay ugu hambalyeynaysa. Waxaa leeyahay maasha Allah, maasha Allah, Allah idka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Bal muuqaalkaas ila.
Meherkoodii weeye, wilgako aqalgala dhahaa, maalintoodii maasha Allah dhahaa. Meherkoodii weeye, wilgako aqalgala dhahaa.
Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Waa wareey, maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalkaas ayuu soo duubtay Qamar Suugaani, inkastoo isaga laftiisu muuqaal uu soo duubay, muuqaalkaas oo la moodo inuu ku dhega hadlayo Rayaan Bajaaj.
Arheedhe bowe, adiga intiiniba waa iisoo jawaabteen kow dhah, laakiin waa idin soo salaamayaano, jawaab idin ma hayo, sababtoo ah ma raba habeen dambe maqaaxidiina inay igu shidataan.
Horta Soomaalida kala badh ayaa usoo hambaliyeysay Qamar. Dee la yaabi mayno, hambaliyeyntana kala laaban mayno, waayo wuxuu ku jiraa sanadkii baadhitaanka. Sanad walba saas wax u baadhaa, shaxdaa waa lagu fahmay. Sanad kasta gabadh buu guursanayaa. Marka waa sanadkii gabadhii lixaad uu guursanay mise toddobaad, garamaayo. Waddankaba gabdhihiisa isagaa dhameeyey. Okay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajeynayaa adna sidoo kale inaad commentiga ugu soo hambaliyeysid. Okay, muuqaalka ku xigaana waxa weeyaan Huda Amuun oo la aflagaadeeyey. Talo maxaa u geeyey? Huda Amuun ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa soo gudbinaysa muuqaalkan oo ay Soomaalidii TikTok commentiga ugu wada daateen, iyagoo leh: "Huday walaal, Sharmaakood kala tagteene, waxay sheekadani cabsi cabsi." Bal idinka idiin deenayaa inta dambe, hadalkan intaasa ku joojinayaa, maskax yeelo. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Off off Hudaamuun iyo Sharmaake, Dad soo wada jabay, lamaana la isla jecdaa, waan idin yar xasuusinayaa in yar 2019-kii mala maleega. Yaa eeg, waxaan nolosha waxay ku qurux badantay, yaa lamaana ay ku qurux badantay. Sharaf ma liidine dee guursada idiguna oo soo duuduuba fiidhiyo saas oo kale. Sharaf ma liidine, xasuus waayo waayo ilaa haddana taageerayaal baa laydin. Eeg, weli laydima nicin sharaf.
Hal mar buu iswada dhiibaya, jacaylkaa daacad buu noqonaya, laakiin Qamar hal dabeecad buu leeyahay, waa weji kaamilihi. Hadduu meesha magaalada uu wax ku
Anigu haddaan dareemo, maad aragtay, haddaan cidhiidhi yaro dareemay inay wax qalqalooc yihiin.
Maya, sug, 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 maya, qaadi qalqalooc maya, xataa qalqalooc kuma tagtida. Dhegeyso, waxaad samaynaysaa bilmata London baad degantahay, naag baad ku jeclaatay, bac baad isku rido, gabadhii baad isu dhiibtay, London baad ka tagtay, Bristol baad tagtay, jawigaa Bristol baad la jaan qaaday, wallay ka tahay weji kaamil. Beentay miyaa mise waa runtay?
Adoo Cabdikariim Raas, Cabdikariim Raas baa isku dabacadtiin.
Qamaro, beentay miyaa mise waa runtay?
Walaal, mee mid baan halkaa ka odhanaya. Waxa nacfi iyo awood hayaan gelinaya meesha ku dhih. Hal waxoon dhibsado, hal waxoon necabaya haddii uu meesha ka dhasho.
Goy, waa goysay.
Markaasaan gooyay anu.
Hibay, soo dhawow.
Waxaas jacayl maaha, jacayl aan ku bedelayno qofka hadduu xataa qalad sameeyo.
May qamar weji kaamil waa temporary.
Maya. Waan dulqaad badanayo, waan dul qaadanaya.
Jacaylkiisa.
Eeg, waan dul qaadanaya, Axmedow. Mar mar waan yeelayaa.
Laakiin maalin bay kaa dhamaanaysaa, waa leedahay. Maalin bay kaa dhamaanaysaa.
Eeg, mar waan yeelayaa, labaan yeelayaa, saddex baan yeelayaa, afar baan yeelayaa, shan baan yeelayaa, laakiin 10 ma yeeli kara de.
Maftuuxan siino, maftuuxan siino, maftuux.
Maftuux mikrofoonka u dhiiba. Shacayblaha ku
Maftuuxan siino, maftuux. Axmedo, maftuux sii, maftuuxa soo dhawow.
Horta habeenada hore way ku dayeysaa, hadday tu caqli leedahay way iska diidaysaa, laakiin waxaa dhici karaysaa inay istiraada bal ku tijaabi caawa inuu ku daayo. Waxaa odhanaysaa, anu maanta guriga maanta dhiman guriga ka shaqaynaya, qaxar ma karayo, waan iska jiibsanaya. Markaasay is odhanaya, waay waxay waaya iska seexa buu odhanaya, sariirtiibuu dhanka kale isu rogaya oo iska seexanaya. Intaa kolba go-a iska qaadaysa. No iska seexday ba inaad irtii kula talisay sawtan kaaga dartay. Aroorta 5ta intay kacdo ayay caruurtii bud ku toosinaysaa, madibadihii weelkii iyo wixiiba qabababababax dhulka ku wada rogaysaa. Markaasuu soo boodaya, naa maxaa dhacay? Balaayaa dhacday, balaayaa adiga kaa weynay, guriga nooma joogto, kii kale nooma joogto. Xalayna iyadaa halkaas dhigtay. Soo maad garan?
Tala kale soo qaad.
Inantu markay laba habeen ninkay soo guursatay ag seexato isagoona u soo dhowaan, aroortii way dacwo tagtaa. Waxay tiraa, anigu gurigaygii daanu guursaday bariisumaan doonan, kii hooyada aabahay baan fadhi, kii hooyada iyo aabahay ayaan fadhiyi lahaa. Marka anigu guurka dumarka qaarkood igu dhaliileen ee yidhaahdeen sidaa inay uga hadasho ma ahayn, dee anuka muslimkaan sheegay, guurka muslimkaan sheegay, aayadda Ilaahay ta ka timid baan sheegay ee sheegaysa gabadhu ninkeeda xalaasha ah iyadoon caado lahayn, iyadoon umu lahayn, iyadoon sankaraad hayn, cudurdaar la-aan hadday diido oo habeenkaa ay saa ku dhimato in ay naarta gelayso, Ilaahay baa sheegay. Haddii ay iyadu nafteeda u diido inuu masaariifta u diidana, Ilaahay baa sheegay, anu ma sheegin. Soo maad garan? Xaq iyo xuquuq wixii loogu lahaa weeyaan. Midda kale, hadalka haddaan raacaba laileeyahay Allah oo gabadhu mayadaa garanaysaba, maxaa guriga ma wax kalaa lagu qabtaaba? Haddaad doonto weel xalin, haddaad doonto reer kala hadhiqin. Halkaa waxaa lagu geeyey waa in buuriga halkaa ayaa lagu geeyey, wax kale laguma geyn. Soo maad garan? Ninku hadduu doonayo gabadh intuu habeenkii oo dhan la murmo, aroortiina isagoo cadhaysan uu baxo, intuu keligii iska seexdo ayuu subaxnimadana hablaha xaafadda shiidi lahaa oo ay badan lahayd. Annagayna hebel baa sidana yidhi, yaa naga ceshadada murankaa badan lahaa. Wuxuu gabadhay guriga kuu geystay waa inuu kugu raaxaysto ood adiguna raaxaysato oo Ilaahay awlaadna idin siiyo.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay kaash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay kaash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba Kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.